Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay baynu mahad celinaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya oo kaa fajiciya. Subxaan Allahi, maanta muuqaalkan idin haya waxa weeye nin u dhashay wadanka Mexico, kana mida maayarada wadankaas iyo duqyada magaalooyinka wadanka Mexico, oo guursaday, la aqalgalay xayawaan ka mid ah xayawaanada, oo ah xayawaanka loo yaqaano yaxaaska. Nacuudu billaah. Ninkan ayaa loo dhigay xaflad weyn, munaasabadaas oo uu ku guursanayay yaxaaska, walciyaadu billaah. Waxaa loo dhigay mahrajaano, music iyo heeso, dad badanna ay kasoo qayb galeen xafladda guurka dhex maray nin bani aadam ah iyo yaxaas. Sida ka muuqataa muuqaalka, yaxaaska afka ayaa laga xidhay. Haddaba muuqaalkan ujeedadiisu waxa weeye oo fariintani waxay ku socotaa dadkii loo yaqaanay feministaha, dumarkii odhan jiray feministaha ee dumarka iyo marka xuquuqda gabdhahan u doodnaa ayay fariintani maanta ku socotaa. Shalay toole soo inama odhanaynin gabadhu haddii la qasbo ninkeeda qabe ee xalaasha u ahi, haddii uu qasbo waa kufsi? Soo may dhihin xeerar iyo qaanuuno distoori ah ha lagu daro? Maanta waxaanu leenahay yaxaaskan afka ayaa laga xidhay, waana la guursaday. Meeyay xuquuqdii uu lahaa yaxaaskaasi? Waa la qasbay oo waad aragtaan, nin xaaskiisii qasbay baa tidhahdaan waa kufsi, walciyaadu billaah. Tan maxaa uga aamusteen yaa feministe? Meeye dumarkaas? Waa su-aal la weydiinayo. Kuwii odhan jiray waxaanu ka doodnaa xuquuqda xayawaanada ama xuquuqda dadka bani aadamka, wax alaale wixii kasoo hadha ee xuquuqda dirxiga iyo markaa kabajaaga iyo waxaa ka dooda, mee xuquuqdii yaxaaskan? Waa la qasba, waa la arkaa, afka ayaa laga xidhay. Haddaan afka laga xidhi lahayn maxaa dhici lahaa? Raalli a kamuu ahayn guurkaa meesha ka dhacay xaqiiqatan, bal ninkaas ayuu madaxa ka goosan lahaa. Waa kuwii xuquuqda u doodi jiray xayawaanaadka. Meye kuwii dadka silloonaa? Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Ma fahamteen xikmadda Ilaahay inooga reebay dadka silloon sidooda in loo dhaqmo? Ma fahamteen qowmuluudnimada ama waxaa la dhahda dadka silloon ee sida kale qayiran ee iyagu iskood isu qayiray, dadkaas inaanay istaagaynin shahawaadkoodu? Xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay subxaana wa tacaala guurka in nin iyo gabadh laga dhigo ee la xarimay dhammaan waxalaale wixii ka soo hadhay oo dhan, waxa weeyaan inaanay shahwadaasi joogaynin halkaas iyo booskaa ee ay kasii tillaabi doonto oo xayawaannimada ay kasii hooseyn doonto, bal ee xayawaanka uu noqon doono boqor oo xayawaanku uu ka yaqiiqsoon doono oo uu ka wiswisi doono ficilada bani aadamku ay samaynayaan. Subxaan Allah. Maanta fariinta ku socota dadkaasi waxa weeye xikmaddii Ilaahay uu u joojiyey waxyaalaha shahawaadkee nafsaaniga ah ee xaaraanta ah. Maanta Ilaahay ma idin caddeeyey? Ilaahay ma idin tusay bani aadamku inuu qaar ka mid ahi ay ka liitaan xayawaanka, ay ka liitaan oo ay ka nolol hooseeyaan? Ma idin muuqatay qofka Ilaahay aanu aakhiro wanaag la rabin inuu nolosha adduunyada uu dhaldhalaalkeeda u qurxin doono? Ina aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati zayanna lahum acmaalahum fahum yacmahuun. Kuwaan aakhiro rumaysnayn Ilaahay camalkooda waa u qurxiyaa oo waxa ay samaynayaan bay u arkaan inay tahay waxay dadka dheer yihiin iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo markaa horumar ay gaadheen. Xaqiiqatanna waa dibudhac dhaafsiisan nolosha xayawaannimada dhaafsiisan weeye. Subxaan Allah. Waxaa ka daran caqiidada ay aaminsan yihiin ninka maanta laleeya wuxuu guursaday yaxaas. Caqiidadaasi waxa weeyaan ba laleeya waa caado dhaqameed layska soo dhaxlay muddo zaman badan ka hor oo ay dadkaasi samayn jireen. Marka ficilka noocana la sameeyana ay beertu soo go'i jirtay oo midho badan ay kasoo go'i jirtay. Marka ujeedada ay u sameeyeen guurka yaxaasku waxay tahay sidii beer ay midho badan usoo bixi lahayd oo dalag badan loo goosan lahaa. Waa subxaanallahi, waa arrinteed subxaanalla weeye. Iimaan la-aan baa ku geysay. Ilaahay baanay rumaysnayn, aakhiraanay rumaysnayn, dalagga iyo naqa ciddii soo saaraysay baanay garanaynin, jahli iyo mugdi bay ku jiraan. Subxaan Allah. Insaankuna sidiisaba haddii isaga iskii lagu sii daayo, ficiladaas iyo ficilo ka xun buu samaynayaa.
Walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Dadkan jawaabta ka sugaynaa waxa weeye feministe iyo dadkii siloonaa ee laga joogi waaye dhihi jiray xuquuqdeedii meeday, xuquuqdii xayawaanka iyo xaaska la qasbay meeday.